Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan iyo Suldaan Maxamed Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey soo afjaridda jabhaddii uu hogaaminayey Korneyl Caare, waxaanay salaadiintani u mahadnaqeen cid kasta oo ka shaqaysay xal u helidda khilaafkii ka dhex taagnaa xukuumadda Somaliland iyo jabhaddaasi.
Maanta waxaan halkan uga mahadnaqayaa guusha, aan hambalyeynayaa guusha u soo hoyatay Somaliland, goboladeeda, degmooyinkeeda, dal iyo dibadba. Guushaasoo ah inay inaga soo dhammaatay culayskii inaga haystay gobolka Sanaag, jabhaddii uu hogaaminayay korneelku oo maanta si qiimo leh loogu guulaystay in lagu soo celiyo dalkiisii iyo dadkiisii. Waxaa aad iyo aad aan u ammaanayaa oo faa'iide badan inoo soo hooyey madax dhaqameedka ka shaqeeyey ee uu suldaanka xanuunsanaya ka mid yahay, Ilaahay ha shaafiye, iyo salaadiinta kale een maalin qura ka daalin sidai ay hawshaasi u bilaabantay, muddada badan ka soo shaqeeyey. Cid kasta oo hadal iyo wanaag ka geysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay, waa guul weyn oo gobolka Sanaag u soo hoyatay. Gobolka Sanaag waxaanu ka sokeeyey iminka 2 habeen ayaanu ka sokeynay. Waa gobol aada u ballaaran. Somaliland marka la qeybeeyo kala badh waa gobolka Sanaag. Macdan hadday tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday xoolo tahay, waa gobolkii lagu cayman lahaa. Muddooyinkan dambe khilaafka iyo isqaqabsiga ayaa ku badnaa. Waxaad se moodaa iminka nabaddii in salka laga bilaabay oo guul weyni halkaa ay ka soo hoyatay. Waxaanan leenahay gobolkaasi Somaliland oo dhan buu ku filan yahay haddii si fiican looga faa'iidaysto. Baahiyaha ka muuqda waxaa keenaya waxa weeyaan nidaam xumaanta ama dilka had iyo kol walba sida macnaa xumada uga dhaca. Dilkuna wuxuunbuu sii xumeeyaa, laakiin waxaad moodaa inay ka soo waantoobayaan oo dadka ay soo caqliyeysanayaan. Gobolkaa wanaag badan baa ka muuqday. Waxaan leenahay sidaa aad u wadeen u wada, annaguna waanu idiin soo ducaynaynaa, xaggaasaanu ku soo wada soconnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Haddii aanu madaxdii dhaqanka Somaliland nahay, waxaanu halkan maanta hambliye iyo bogaadiin uga diraynaa guud ahaan shacbiga Somaliland guusha u soo hoyatay ee ah khilaafaadkii dhexdeenna ee jabhaddii Korneyl Caare hogaaminayey in maanta khilaafaadkii lasoo afjaray. Waxaanu halkan hambalyo ballaadhan uga diraynaa madaxdii dhaqanka ee muddada dheer usoo dhabar adeegtay ee hawshaasi soo waday ee aan ka daalin ee aakhirkiina ku guulaysatay. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland oo dhan bay arrintani guul u tahay. Taariikh weeye in ummadda reer Somaliland wixii dhexdooda ah ay tamarteeda iyo taladeedaba ay leeyihiin inay dhammaysan karaan, horena u dhammaysan jireen, maantana dhammaysanayaan. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland oo dhan hambalyo, ummadda reer Sanaag baan leeyahay hambalyo, madaxda dhaqanka ee gobolladaasi baan leeyahay iyo halkan Hargeysaba ka tegey ee habeen iyo maalinba arrintaa u guuragelaya, wajazaakum Allahu alkhayra. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa raggii uu ka mid ahaa Sultaan Maxamed Sultaan Xisiqani oo imika xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan, Ilaahay isagana Ilaahay caafimaad ha inoogu keeno, iyo raggii hawsha la waday ee dabadii imika sii waday, Suldaan Cabdiraxmaan oo good ergada uu hogaaminaya ay ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay shacbiga Somaliland oo dhan. Waa inaynu qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna meel uga soo wada jeedsanaa, wixii khilaafaadana sidii aynu horeba ugu xalisan jiray ugu xalisanaa.